Isku keenay meeshaana calool kuusan iyo luga mijo mijo la soo istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad ka soo wada hashaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddaad nala sii joogtay, waad ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, isla markaasina nala share garaya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu ku soo gudbina halkan. Si kastaba, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo labaduba ka kala hadlayo fikirka ayaga ay ka aaminsan yihiin ragga Soomaalida. Hadalkii aad u dhegeyso. Qofku sidiisaba marka uu yahay qof weyn, fikir waa yeelan karaa, fikirkiisuna waa xumaan karaa, waana wanaagsanaan karaa dabcan. Marka waxaan rabaa labada gabdhood muuqaaladooda inaan idinla wadaago, gabaruba sida ay oga hadashay wiilasha Soomaaliyeed. Kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bal fikirka aniguna aan ka qabo iyo ka adinka aad ka qabtaan. Dee mar walbaaba marka aan muuqaal aan idiin soo duubayo oon idiin soo gudbinayo, waxaan jecelahay in aan fikirka wada qaybsano oo idinkana tiina idiin daayo, taydana aan ka hadlo oo idiin soo bandhigo. Ciddii igu raacdana falilahi alxamd, ciddii igu diidana walahu shukru wa ilayhi almasiir. Wax kaloo la sameeyo ilan ma jirto. Labada gabdhood ayaan rabaa marka hore muuqaalkooda inaan idinla wadaago. Bal midda hore ila dhegeysta.
Wiilasha Soomaalida waxa waa ii sheegeen, ma labistaan, ma labistaan. Run waay taas, been maba ahanbo. Nin Soomaali ama taajir ha ahaada ama faqiir ha ahaada, ma labisanayo. Kan taajirka ah suud buluug ahoo tolana, kan faqiirka ahna 155 shay oo raqiiso Primark iyo kulka dukaamanka raqiiska kasoo gadana. Maxaa kuu diiday laba shay oo qaaliya inaad gadatid oo qurux badan? Maxaa kuu diiday inaad gymka tagtid adiga naftigaaga? Maxaa kuu diiday powderka iyo kaniiniyaasha ay laqayaan nimankan ay isku dhiseen oo quruxda ka dhigay inaad adi naftigaaga isticmaasho? Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday doqonnimadaada kuu diiday. Marka haddii saldhigani lagala wareegay oo gaashaandhigani lagala wareegay oo gabdhihii niman ajaaniba idinka raaceen, haa haa, calacalina idinkaa isku keenay. Ishagaaji, ninkaa qurux badan ma jiro, quruxaa u dhalatay aa qabtaa, isma hagaajinaysid. Meeshaana calool kuusan iyo luga mijo mijo la soo istaagay, markaasaa hadhowdina calacale. War orod gymka tag.
Gabadhan waxa ay aaminsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee raaca nimanka ajaanibta ah ama nimanka aan Soomaalida ahayn, gabdhaha raaca in ay ku raacaan murqo, inay ku raacaan, halka gabdho badan oo kale ay aaminsan yihiin in dhibaatooyin ay ragga qaar kala kulmaan ay ku kalifto in ay ku raacaan ragga kale ee ajaanibta. In badan oo kamid a arrintaas waa laga wada hadlay oo barnaamijyo kala duwan baa dabcan laga soo jeediyey. Gabadha Soomaaliyeed in ay raacdo nin kale oo aan macnaha waxa weeyaan ku dhaqan ahayn, wuxuu noqon karaa muslim buu noqon karaa oo diinta Islaamka ku dhalan karaa oo haysan karaa, ama qof muslim oo wadamo Islaam ka soo jeedo noqon karaa, sida wadamada Turkiga oo kale, wadamada Carabta oo kale, wadamadan kale oo dadka muslimiintu aad ugu badan yihiin ayuu qofku noqon karaa. Si kasta oo qofkani muslim kuula yahay, waxbaad ku kala duwan tihiin oo xagga dhaqanka iyo dabeecadaha ayaad ku kala duwan tihiin. Fikrada noocaas oo kale dad badan baa isweydiiyo. Waxay yidhahdaan gabadhu maadaama ay dhibaato kala kulantay ninka Soomaaliyeed ee ehelka la ee walaalkeed ay dhibaato kala kulantay, taasaa ku sababtay in ay nin kala raacdo. Waa fikir dad badan ay qabaan. Daduna waa dad ay gabadhan oo kale ay ka mid tahay oo aaminsan ninku hadduuba feera yara yahay oo iska caata yahay oo lugihiisu dhudhuuban yihiin, macnaha inuusan gabarba dhaqan karin, oo macnaha ay tahay sababtu gabdhaha Soomaaliyeed ay u raacayaan nimanka ajaanibta in ay yihiin murqahaas iyo xooggaas darteed. War orda oo waxay tiri gymka aada oo isa soo dhisa. Marka fikirkaasu waa fikir inta badan dadku ay isdhex wadaan. Dee qofka fikirkiisa ina lagu tixgeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Taydii tiina marka intaanan usoo laaban, waxaan u gudagelaynaa bal gabadha kale ragga Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan tahay.
Waxaan haysanaa ragga dunida ugu wanaagsan, haddana uma yaqiinsanin. Wax kastaa waxaan ka dhignay midi midi ku taag. Caalamka waxaan ka mid nahay waddamada ugu ragga wanaagsan. Raggeena waxay ka dhiidhiyeen qaawnideena, sumcad xumadeena iyo wax kastoo dhibaato noo keenaayo. Waxay noo huraan lixaadkooda, naftooda iyo weliba maalkooda. Ha fiirin in yaroo cuntaba jibaar waxaa ka badan inta wanaagsan. Jiha kastaa waxaa naga xiga waa ayaga, waa walaalkeen, aabbaheen, ubadkeena iyo weliba saygeena. Mar kastaa raggeenna waa tiirarka aan ku taagannahay.
Halkaas marka aan kaga soo gudubna gabadhaasna, halkaa marka maxaa ka cad? In dadku ay kala fikrado duwan yihiin.
Gabdhaba ay wax ka aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed, gabdhana ay aaminsan yihiin duruufaha jiro marka laga soo tago ragga Soomaaliyeed in ay yihiin ragga dunida ugu wanaagsan. Xumaantan mana laga wada sinno. Hadda gabadha sida walaashan ay sheegayso, in yaroo xun way jirtaa, in badan oo ka mid ana waa laga hadlaa dadka xun, laakiin aqlabiyaddu waa dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan baa ka badan dadka xun. Hal iyo labo xumaato sameeyey waxaa ka aqlabiyad badan oo ka sarreeya midka ka dhiidhinaya ee xumaanta gabadha Soomaaliyeed loo geysanayo aadka oga xun. Haddaba marka dad waxaa jira, dumarba ha noqdaan ama rag ha noqdaan, mucamim ka dhiga xumaanta ragga qaarkood ay sameeyaan. Way mucamimaan, macnaha waxay ka dhigaan mid guud bay ka dhigaan oo ragga Soomaaliyeed oo dhan inay wada xun yihiin ayay ka dhigaan oo dadka nooca ayay u aaminsiiyaan. Sheekadu sidaa ma aha. Gabadhu markii ay yartahay oy soo kacdo oy qaan gaarto, nin guursato, maadaama noloshii ugu horreysay ee wax guursato uu ninkan yahay, inuu ninkani noqdo nin xun, nin xun inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Okay, gabadhan marka maadaama nin xun ay nolosheedii ku bilowday, ninkan markuu dhibaatayo uu xumeeyo, waxaa laga yaabaa ninkan inuu bahdilaad ama si xun intuu u galo ama ay ka tagto ama isaga uu ka tago. Gabadha noocaasoo kale ah marka ay la kulanto qof kale oo aaminsan fikradda ah ragga Soomaaliyeed inay wada xun yihiin, markay gabadhaasu la kulanto, fikirkii ayadoo ay aaminsaneed qof ku soo baadgareeyo ayay helaysaa. Hadhow marka halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Gabadhanu inay aaminto guud ahaan ragga Soomaaliyeed in ay wada xun yihiin. Laakiin taa yaa ka saari karo? Waxa ka saari kara hooyadeed, waxa ka saari kara walaasheed ka weyn, waxaa ka saari kara asxaabteeda dadka wan wanaagsan ayaa u sheegi kara in ay tahay arrintani qadar kugu dhacday, ragga Soomaaliyeedna aysan wada xumeen. Gabadhaa marka waxaa laga yaabaa in fikradeeda ama maskaxdeeda laga tirtiro, defacekii ku jiray laga saaro oo mid cusub lagu shubo oo ah in rag xunna ay jiraan, rag wanaagsanna ay jiraan, weliba inta wanaagsan ay badan yihiin. Laakiin gabadha dhibaatada noocaasa la kulanta, haddii ay la sii kulanto oo tale ka raadiso gabar iyadu aaminsan ragga Soomaaliyeed inay wada xun yihiin, dee macnaha waxa weeyaan memorygaas unbaa lagu shubaya, nooca unbaa iyaduna mid kale usii qaadsiinaysa. Halkaa marka maxaa ka dhalanaysa? Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan ragga Soomaaliyeed dhammaan inay wada xun yihiin. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, inta xun waa in kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo oo aan iska qaban karna, weliba in kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo oo aanu iska qaban karno. Gabdhana noocaanay aaminsan yihiin, fikirkaanay aaminsan yihiin oo saliimka ah. In caqliyaddu marka inay shaqaysaa loo baahan yahay, oo ah caqliyaddan inay wax walbaaba ku fikri karto, xumaan ku fikri karto, wanaagna ay ku fikri karto. Haddii aniga maanta aan iska dhaadhiciyo xumaan oo aan qalbigayga geliyo xumaan, oon adiga idaawanaya kuu sawirtay inaad tahay qof xun oo dulli ah, oo adiga idaawanaya mar walba aad ii sawiratay inaan aniga ahay qof xun oo dulli ah, qalbiga maxaan gelinay? Xumaan baan gelinay. Xumaantaas marka hadhow qofka aniga aan arkay maxaan la wadaagaya? Xumaantii ugu jirtay, adiguna tii kugu jirtaad la wadaagaysa. Laakiin qalbigayga hadduu ku jiro saliim ama wanaag uu ku jiro, oon aaminsanahay in qadarta Rabbi wax walbaba ay keeni karto oo qofkun xumaan karo, qofna wanaagsanaan karo, haddaan iska dhaadhiciyo, qofku aan wax u sheegayo wuxuu iga aaminayaa in xumaanno ay jirto, wanaagna uu jiro. Mar walbaabana aan ku dhiiranaana ragga Soomaaliyeed inay yihiin ragga dunida ugu qaalisan. Mar walbaaba inaan dadka u sheegno inta xun ee jirto meel walbay ka jirtaa. Inta xun ee aad arkaysaan ee ragga Soomaaliyeed ee markay fitne iyo dhibaato sameeyaan markiiba faafayso, dunida qabsanayso, wallahi aniga keligeen ma aha, dunidoo dhan bay ka jirtaa, waddan walbay ka jirtaa dhibaatadan gabdhaha lagu hayo. Laakiin innaga waajibkana saaran muxuu yahay? Wixii dhib markaa gabar Soomaaliyeed ku haya in aan ka hadalno si aan u barbar istaagno gabadha dhibanaha ah, wiil iyo gabar miduu doono noqon karaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xumaanta iyo xumaan la-aanta ragga Soomaaliyeed dadku fikrada ay ka qabaan. Sidaa daraaddeed marka annagoo qof walba oo laga gardaran yahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, aanu garab istaagayno, baa haddana loo baahan yahay in aan mar walbaaba wixii markaa jira ee labadan qofood ka dhexeeya aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno oo markaa aan u sheegno. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeed ma xuma. Ragga Soomaaliyeed wallaahi waa ragga maanta ugu damqashada badan dunida marka loo eego, ragga ugu damqashada badan wey. Maanta ma dhaceyso gabar Soomaaliyeed oo meel lagu dhibaateynayo rag Soomaaliyeed inta fiirsadaan in ay ka dhaqaaqayaan. Aniga ilama aha. Ragga Soomaaliyeed waa rag aada u qaali ah, laakiin waxaad dareemi karaa qofka qalbigiisa uu wanaag ku jira baad dareemi karaa. In xun awgeed inaad ragga oo dhan u wada cambaareyso Anigu fikirkaa ma qabo. Insha Allahu tacaala, dad fara badan oo Soomaaliyeed waa laga yaabaa in ay aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed ee wakhtigan joogo dhammaantood inay wada xun yihiin. May, ma wada xuma. Rag wanaagsan baa jira oo boqorro ah oo aan muuqan, laakiin inta xun markiiba social media lagula soo ordaa. Taasaa sababaysa in malaayiin dada ay daawadaan, isla markaasna ay ka aaminaan ragga Soomaaliyeed in ay wada xun yihiin. Taasu ma jirto. Fikirka anigu aan qabo waxa weeye, ragga Soomaaliyeed way wada wanaagsan yihiin. Inta xun waa hal iyo labo oo anigan kula hadlayay, adiga i daawanayo, intaan qabanno aan meel isaga xiri karno. That's it. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Muuqaalka yarka ah ayaan arkay oon isiri bal asxaabtaada aad la wadaagtid. Sidaas ayaan igu kaliftay in muuqaalkan aan idinla wadaago. Qof walbaabana fikirkiisa xor ayuu u yahay, in lagu ixtiraamana waa wax meesha yaala. Aad baa u mahadsantihiin qaabkaa ii daawateen oo ay ila socoteen. Intaanu barnaamijka kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiina iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.